Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cismaan Cumar Yariisow ayaa xarigga ka jaray mashruuc horumarineed oo laga fuliyey dugsiga hoose dhexe sare ee Shariif Qulatayn oo ay wax ku bartaan agoon iyo dad danyar ah oo ku yaala degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Maamulaha iskuulkaas Caamir Shakeeti ayaa soo dhoweeyey tallaabadan.
Alxamdulilah, hadda waxaan ku rabaa walaalihii gobolkan Banaadir dhalinyaradan lagu caawinayna kombiyuutarada oo teknolojiyada ah, casriga ah, annagana inaan gacanta ku qabano, aan xafidno, aan hayno sidii noo lagu dhiibay inaan u hayno, almaheenin oo yatiinka ah inaan barno. Annaga waxaa naga go-an inaan dad wax barno, diyaaraan unahay inaan wax barno. Hooyooyinkiina diyaaraan unahay inay yimaadiin. Hadda 100-ka waa baxeen, 100 kale hadda 200 keenayso guddoomiyaha ama guddoomiyaha haddii ada keenaysidbo, annaga diyaar waxaan nahay inaan dad wax barna ayaan joognaa iskoolka.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basmo Caamir ayaa iyaduna bogaadisay dadaalada maamulka gobolka Banaadir, iyadoona dhiirigelisay ardayda wax ku barata iskuulkan.
Sidaad ogtihiinba, annagaas ayaantan dambe waxaan awoodda saareynay siday iskuulaadka ku yaalo magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir u maareyn lahaa aan annaga maamuli lahayn. Wasaaraddana wadahadal ayaa noogu socdo. Waxaan rajeyneynaa waxbarashada dowladda hoose ee Xamar inaan wax badan ka qaban doono, insha Allah. Mudane guddoomiye, iskuulkaneet waa iskuulaadkan gacanta ku hayna, sidaa ogtahay. Dayactirkii loo sameeyey saddexdii galaas ee loo dhisay iyo moolicii ayaa hadda xeriga uu ka jaray guddoomiyaha. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, inuu laga faa'iideysto iskuulkan. Taariikhdiisa, guddoomiye, waa laga sheekeeyey, wuxuu soo maray, xaaladaha kala duwan oo soo maray iyo maanta meesha uu taagan yahay. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii isxilqaanka ugu shaqeynayay iskuulkaneeti, xogeyaha iskuulka ahaa, aadaan wax badan ugu soo qabtay. Haddana arrimaha bulshada ayaan u taaganahay. Waxaan rajeynaya iskuulaadka gobolka oo dhan inaan wax badan ka qaban doono, insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Cumar Yariisow ayaa tilmaamay in ka maamul ahaan ay ka go-an tahay horumarinta waxbarashada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool ay helayaan waxbarasho tayo leh oo lacag la-aan ah.
Runtii waxbarashada waa wax muhiim ah, waa wax dhammaanteenba na tusaysa ummad walba horumarkeedu wuxuu ku xiran yahay inta heerka aqoonta bulshadaas ay tahay. Bulsho aqoon leh waa bulsho nabad jecel, bulsho aqoon leh waa bulsho horumar jecel, bulsho aqoon leh waa bulsho ka fikirta sidii dalkan ula tartami lahaa dalalka adduunka. Annagana bacdamaa sida guddoomiye Basma u sheegtay maamulkii shacabka aan nahay, waxa naga go-an waxay tahay caasimaddan inay caasimadaha kale la tartanto. Si taas lagu gaaro, qaybta ugu muhiimsan waxay tahay in caruurteenna qof walba uu helo waxbarasho tayo leh.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.